Xarunta Brian Coyle Community Center ee xaafadda Cedar ee magaalada Minneapolis ayaa maanta waxaa lagu qabtay isu soo bax ballaaran oo lagu taageerayo Maxamuud Nuur oo isu sharaxay kursiga golaha wakiilada xaafadda 60B. Gobolkan ayaa kuwo horena isu sharaxeen, kuwo kalena ay haatan waddada ku soo jiraan. Haddaba Maxamuud Nuur oo maanta halkaa kula hadlay taageerayaashiisa ayaa u ballan qaaday haddii uu kursigan ku guulaysto in uu wax ka qaban doono dhibaatooyinka ay tirsanayaan oo ay ka mid yihiin tigidhada xaafadaha lagu siiyo ciyaalkan dhallinyarada ee bannaanka taagtaagan ee la leeyahay dadka Soomaalida dhibaato ayay u geystaan. Waxaa kaloo jira inay dadka Soomaalida ah aad u jecel yihiin inay ka qayb qaataan siyaasadda dalka Maraykanka.
Waxa maanta oo hawada qabowga ah aad ka soo qayb gasheen inaan iniin sheego inaan ahay musharax u tartamayo xilka golaha wakiilada Minnesota. Ayadoo ka turjumayso baahida ummadda hayso oo aan ka bilaabayo walaalkeen Fu'aad Mire, Allah u naxariistee, oo maalin hore lagu dilay Lake Street. Gacan ku dhigiyaal baa dilay, waxba lagama qaban, Allah u naxariisto. Anigoo aabba ah waxaan dareemayaa carruurtuu ka tegey iyo xaaskuu ka tegey culayska haasto aabba la'aanta. Walaalayaal, arrintan waxay ka turjumaysaa inay ummadda Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Minnesota, khaasatan dhallinyarada, inaysan haysan fursad, waxbarasho la'aan, niyad jab, rajo la'aan. Taasi waxaa u wacan inaan dad kale u codayn oo aan codkeenna siino oo dib dambe noo soo fiirinayn. Maanta waxaan gaarnay, this is not right to be followed by gun violence right here in Minneapolis. My brothers and sisters, we can do better than this. We can do better than this by standing together. We cannot look anymore on the silence. Our story is a story of opportunity and more for equality opportunity. This is what this campaign is all about, getting more equal opportunities, not just for the few, but for everyone in this city and this state.
Maanta waxaan u fadhinaa booskii ugu weynaa ee gobolkan oo qof Soomaaliya u ordo oo ah US Minnesota Senate inuu u ordo Maxamuud Nuur. Soomaalidu waa 100,000 iyo in ka badan. Waxaanu awood iyo xaq u leenahay inaan u orodno ilaa 20 position oo weyn. Jagooyinku waa badan yihiin, waana ballaaran yihiin. Ninkii soo istaaga oo yidhaahda boos baan u ordayaa, waxaan u aqaanaa geesi. Maxamuud Nuur dhowr jago u orday, tii u dambaysay hadda iskuulka waa ku fadhiyaa. Waa iskuul, wuxuuna u bannayn doonaa rag kale oo diyaar ah, wuxuuna tegi doonaa maxaa la dhahaa aqalka weyn, wuxuuna noqon doonaa booska ugu weyn ee qof Soomaaliya ku fadhiisto.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Gandhi baana yidhi, wuxuu yidhi, marka ugu horraysa waxay isku dayayaan inay ini iloobaan, marka labaad waxay isku dayayaan inay inagu qoslaan, marka saddexaad waxay isku dayayaan inay inila dagaalamaan. Waana la iloobay, waana lagu qoslayaa iminka. Markay doorashadu timaadana waana lala dagaalami doonaa. Waad fahanteen soo maaha? Soo marka waa inaan diyaar u noqonno Dagaalkan soo socda dagaal xabadeed ma aha, waa dagaal doorasho weeyaan. Waad fahanteen soo maaha? Maad fahanteen? Soo markaa waxaan leeyahay inaan qodobyo muhiima aan ka hadlo, qodobahaasoo ah: who is Maxamed Nuur?
Maxamuud Nuur wuxuu u sharaxan yahay stateka u sharaxan yahay. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa "Hunnu hadal ma aha oohinna." Hooyaa maalin kasta waxay oydaa ay dhahdaa wiilkaygaa la xidhay. Hooyo kalena waxay dhahdaa wiilkaygii baa la dilay. Waan soo qaxnay, waxaan imaannay Maraykan. Unity haddaynan ku muujinin Maraykan, tii aan Soomaaliya ooga soo cararnay baana daba taagan oo oohina iyo kala qaybsanaansho.
Maxamuud Nuur dhowaan buu isu sharaxay kursiga guddoonka waxbarashada ee magaalada Minneapolis. Isla bishaas la soo dhaafay haddeer ee bishii Oktoobar ayuu ku guulaystay. Waa markii saddexaad ee Maxamuud Nuur uu isu sharaxayo jagooyin ka mid ah siyaasadda dalka Maraykanka. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.